Raggan cabsi cabsida ah waa laba sarreeya guuto oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, wuxuu bedelay Jenaraal Odowaa Igaar Harte Abgaala. Gudahaan usii geli doonaa jufadiisa. Sidoo kale Biixi waxaa bedelay sarreeye guuto Axmed Aadan, waa Igaar Mareexaana. Harte Abgaal, Harte Abgaal ku bedel, Mareexaan, Mareexaan ku bedel. Jufooyinkooda hoose dad badan aanan garanaynine caawa barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan doonaan dagaalka Shabaab lagula jiro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu horboodayo oo badi guul ku dhammaaday? Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan magacaabistaasi oo baraha bulshada gelgishay wax ku darsan doonaa, aniguna waa soo dhoweeyey. Qaybta labaadna, magacaabistan waxay ku soo beegantay xilli kulan xasaasiya oo 5 saac socday oo laysku riiqmay oo u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan oo laysku diiday oo laysku diiday, wax laysku ogolaaday. Aakhirkii shirka muxuu ku soo dhammaaday? Qaybta koowaadaan ku lamaanin doonaaye. Garowe maxaa la dhihi jiray heesta? Maxeed amni badantii Garowe ahayd, xaalkeedu waa allowsaan. Hadda 437 baa gurigii Deni saakay, madaxtooyadii Puntland, gurigii Deni uu deganaa baa 437 kor loogu rido. Horta rasaasta Garowe laga soo sheegayo mid cirka loo ridayo ma ahne, mid guriga Deni lagu kor ridaya horta. Waayahay, jidka 30-ka ilaa xaafadda Halgan nimankii Ciise Riyoole u xiran tahay. Taaka markii ugu horreysay baarlamaankii Puntland, dadka warbaahintu ma sheegtee, baa biskoolad lala galay, weliba xildhibaanadii la galay magacyadooda qaybta labaad ee barnaamijkan ka dhigan doonaaye. Beledweyne ninkii Dabageed ahaa wuxuu isugu wacay odayaashii dhaqanka ee labeentii Xawaadle. Wuxuu taagan yahay warkii hore intaad ka baxdaan, labadan nin waa Xawaadle, waa Cali Madaxweyne, waa Maxamed Cali isku yihiine, labadan midna sharciyadu hadda haystaa, midna ma haystee, Xawaadlow shaqadiina qabsada. Ayaguna saaka way isku riiqmeen. Qodobkaasna waxbaan kala leeyahay. Ha ii dambeysee laba sarreeya guuto saad aragtaan sawiradoodaoo cabsi cabsi ah weliba baa hadda dabka laga soo qaaday. Madaxweynihii baa xilkii ka qaaday Biixi iyo Odowaa, wuxuu ku bedelay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo Jenaraal Axmed Aadan. Waaya, bal aan ku hormaro Jenaraal horta Odowaa iyo Biixi. Waxaan leeyahay dalkan shaqo fiican baa usoo qabateen, waad qarankan waa u dhidideen, dhiig baad u bixiseen, wax badan baad ku weyseen. Kheyr Allah idin siiyo, ducaa idinkugu darayaa, waxna idin dhihi maayo. Labadanaa ku soo hartay. Dad badanaa dood ka qaba Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Waxaan leeyahay horta Xasan Sheekh Maxamuud rabtay laheeduu dhiga horta nin Arti Abgaala oo weliba Warsangeli ah, wallaahi bilaahi bartaara baa la dhiga. Horta imaamadda Harti Abgaal ma haysan karo curadka, weliba hadda Warsangeli ma loo dhiibay. Dagaal haddaad maqasho horta, inkastoo Harti Abgaal ciidanka laguu sheegayo iyo xoogga laguu sheegayo, maanta haddii ciidanku qarax inta loo dhigo 50 askariyo meel marayso, 35 waa Harti Abgaal. Waxaan qarya ma hayo. Waa mudan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka in loo magacaabo. Horta nimanka Harti Abgaala waa mudan yihiin. Waaya, horena ayagaa u haystay, maantana xayndaabka Harti Abgaal inuu dhaafin aad baan usoo dhaweynaya. Farxad iyo farxad bay. Waaya, haddaad maqli doontaa masaajidka Caliguduud duurkiisa xataa in la galo, duurka baadiyaha xataa Shabaab loogu tago. Horta Harti Abgaal dowladdan waxaad moodaa oday bay ka yihiin. Ciise Mudulood waa soo baashaaleen. Warsangeli madaxweynihii Hirshabeelle weeye, jaranaal maanta waa la siiyey. Agoon yar madaxweyne iyo horta laba jeeraba soo mareen, waaba iskaga kaadkaadiyaanba nimankaas, waaba laandheere. Ciidankanna waa ayaga aad u jeedidii Warsangeli kulli. Horta tawfiiq baa halkaas ku jirtay. Hadda agooyarna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo madaxweyne kay noqotaba codii shacbaa loo socdaaye, ayagaa ugu duceeyey oo cimaamadaas kaga daba tuuray. Agoonyar weeye. Waxaa ii soo haray niman la yidhaha Cabdala Caroone. Maanta waxaa la baadigoobayey waa Saabey, waa agaasimo guud oo canshuuraha, waa taqaanaan beriga, isagii ku-xigeenkiisa. Horta agaasimahaas guud idinkaa idinla jeclaan lahaa, madaxweynahana fariintan waa gaaraysaa, toosay u gaaraysaa. Ninkii waa dhuunta, hanti qaran buu booliiska Soomaaliya raadsanaya, xafiiskiisa waa ka cararay, masaajidka Cali Guduud uu qabtay, ma Nairobi buu aaday, waxbuu boobay, waa cararay. Xisaab xil male oo Xasan Sheekh la yimid, booliiskaa saas kugu ursanaya. Saas Abgaal noqo, Habargidir noqo, Xawaadlo noqo, Majeerte noqo, aday ku taal. Nimankaa Cabdalla Caroonana horta halkaasaa lagu sharfayaa.
Hadday Galmax ku qabsadaan, Galmax dhib male, waa walaalahood. Adigu Harti Abgaal doobinaya arkaa, waana istaahilaan. Waayahay, ninkan aad aragtaanna, igaarkan horta waa Jenaraal Muxudiin, yaan idinkaga tegina. Waa nin Harti Abgaala oo Warsangelaya, oo haddaad laandheero maqasho goley ah. Warsangeli o dhan baa laandheero da'aya abuuta, laandheero da'aya waa goley buu ka siiyaa. Maxaa ka taqaanaa Warsangeli? Inta iiga xir. Sarreeyo guuto Axmed Aadan nin ka sahlan ma aha ninkan. Horta Xasan Sheekh, labadaba Xasan Sheekh saaxiibo dhoway leeyihiin. Ninkan weliba Jenaraal Ibrahim, ninkan goley iyo ha ku fududaan. Ilaa cornel wuxuu ahaa Siyaad Barre, Sheekh Shariifa jenaraal ka dhigay, koofiye casta madaxtooyada u haystay. Igaarka Abgaal waa kaas. Igaarkanna gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Waa nin Mareexaana, waa nin reer Axmedoo Buulo Xaaba dega. Hadda waad u jeedaa, baasha way isqabsatay, horaa loo soconayaa weeye. Waaya, magacaabistaanna waxaan aaminsanahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud inay ka miro dhalin karto. Taasaan anigu aaminsanahay, waana u duceeyey raggaas. Ciddii ku dhegtana dee weligeeda Xasan iyo dowladdiisa la iskaga dhignaaye, hala yaabin kafuqa. Intaasaan kaga gudbaayaa. Cabduqaadirna waa soo dhaweeyey. Harti Abgaalna cimaamadooda ma haysan karo, waa wataa reerka. Niman yahow, magacaabistan waxay ku soo beegantay xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif xalay kulan xasaasiya oo inkastoo miradhal uu kusoo dhammaaday, laakiin odayaashu way isqabteen. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey ugaaskii Daa'uud, laandheerihii laandheerihii dhalay. Waa ugaas Hawiye, Daa'uud iyo Mudulood bas ma ahanba. Waaya, ugaaskiyaa labadooda kala dhexdhexaadiyey. Ugaaska waa ugaas Hawiye, maqaamka uu joogana ugu, wallahi waa ugaas Hawiye. Madaxweynea sheegtay, xitaa Daniyaan ka daba hadli karin. Labadoodaa laysku keenay. Muddo kororsigii waxaan qaryo ma hayo, falanqeyn badan baa gashay. Sidoo kale arrinta Deni wax badan oo badan pressure la iska saaray. Shariif wuxuu yidhi: "Deni anaa soo xareynaya, madaxweyne adna isdabci, Denina anaa soo dabcinaya." Laba horta labadaas qodobaa ugu weynaa. Soo jeedinta Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ahayd: "Shariifow, soo dhawow, cizi iyo karaamaa dalkan ku leedahay, mustaqbal ifaya 100%, ninkii ibedeli doona iyo ama kan dambe iyo kaan noqotidba, dalkan future fiican baa ku leedahay, Soomaalina waa ku jeceshahay. Nin ahow, maadaama oday Soomaaliyeedna aad tahay, inaan waxaan rabaa," uu yidhi, "dalkii Shabaabna waa ujeedaa, gees buu naga qaniinayaa, jufooyinkii waa seestaan, odaynimadaada maanta lagama maarmo." By the way, waa qalinkuu ku duugay inuu la shaqaynayo. Shariifna hadda xajkiisu aaday, wiw berituu baxaya. Horta intaas waa update. Deni hooshiisana waa loo xir saaray. Qabiiladan wuxuu yidhi isdagaalaya odayaasha ka badan, hadda anaa kula shaqaynaya. Ugaaska marka Mudulood aad buu ugu mahadsan yahay laba nin. Ilaan Shariifka aa u jeedo, Sheekh Shariif, mucaaradka laangaabka ahay oo dhan baa ku daba feelsan. Haddii ninkaa laga qabto, mucaarad dambe ma jiro. Intaasna ku bishaaraysta. Xasan waa ku guulaysta hooshaas. Siyaasad dabacsan oo furfuran buu xala ula yimid odayga. Shariifna madaxweyne hore, maqaam odaynimo, laandheerannimo ayaa ka muuqatay. Odayaashaas Mudulood waa isqaateen, ciddii hartana iyada u taal. Qodobkaas halkaasa kaga baxayaaye. Amni badantii Garoowe ahayd. Horta aan u duceyno Garoowe, Ilaahay inuusan dagaal ummadda Soomaaliya oo kusoo daashay, inaanu meeshaas dhiig Muslim ku daadan oo dhiig Harti ku daadan ayaa Ilaahay subxana wa tacala horta ka baryayaan. Saakay waxaan qaryamahayo warbaahinta Puntland cunaha la hayaa, halkaana baa horta ni laga tabinaya warka saxda ah. Odagii Deni ahaa horta caawa waxaan rabaa xisbiyadii habeen hore aada, waad la socotaan in dastuurka lagu furo. Xisbiyadii Asad Diyaano jaranaalkii baa soo diiday. Ciise Riyoole intay taagan yihiin, qasamu bilaahan ku dhaartay, nin ina adeer dhow la-aanu magac ma sheego, mamnuuca iga tahay. Deni oo gacanyaarayaashiisa ku jiro oo ina adeerkiisoo bah Dhulbaanta ah baa wallaahi iigu dhaartay inuu horta Deni dastuurka furay oo xilihii ka dhalaaqan. Meel iiga qorta, meel iiga qorta. Nimankan marka Ciise Ruush ahaa waa ka war heleen in dastuurka maalmaha soo socda la furhayo. Horta qaabkii raba lagu furay dastuur in la furo ceeb maaha, laakiin inuu Deni gacanta gudaha usii geliya horta la diidan yahay. Saakay 4:07 bay madaxtooyadii horta ku dhufteen. Korkeeda waay madaxtooyadii, baarlamaanka ma aha. Deni korkiisa gow salaadii inta dukado hurdo yar ku laabo maago qaca maarata naab uu gasho maage baa horta 4:07 kor loogu riday. Waa soo kacay, yaa haysta? Ciise Ruush baa haysta, Ciise Ruush baa haysta. War magaalada maxaa kasoo, war waa laysoo qatalay waaye. Ciise Ruush saaka marka madaxtooyadiina baskooladaa lala gala waa idiin soo wadaaye. Dadaa isoo weydiiyey nimankan awooddooda intee la eg tahay Ciise Ruushka.
Ilma adeerayaalow, Majeerteenku waa isku laandheereeyaan, waxbay isku sheegsheegaan, laakiin anigu nin Abgaalo waa islaa runta ka hadlaa. Wallahi inaan Deni Xasan Shire Abgaal kala jeclayn, qasama billah. Ciise Ruush ninkaa Jimcaalaha wuxuu gacanta ku hayaa 700 ilaa 800 oo askari. Kow, 80 tiknikana waa haystaa, 200 oo macawiisle le, macawiisle lama waaye. Marka loogu daro waa 1000 maleeshiyaad oo herta haystaan. Hubka culusna waa haystaan. Deni muxuu haystaa? Deni waa ku afar bijibaarmaa ciidanka Jimcaale iyo Aranjan haystaan, laakiin kuwan dhaqaala Aranjan dhaqaalihii Puntland dhan bay la garab joogaan. Horta waxay ku dhaarteen ayagana magac sheegi maaye, Booskow maalintii dastuur la furo, wa rabbulkac baan ku dhaaranay, madaxtooyada iyo baarlamaankaba waa la weynaya, cirkay aadaya. Weliba hadda nin xildhibaan ah wuxuu soo qoray, Ciise Riyoolaa, xaruntan waa yuri xarunta baaba iyo mushkiladda Puntland dhan looga arrimiyo, baaba'eedii mushkiladeeda laga soo agaasimo. Sootan maa ceel biyood macaan oo ummadda reer Puntland ku intifaacda baan u bedeli doonaa yiri. Horta micnaha dhulkaa la dhigaa ceel biyood, biyaa ka soo baxaya biyo. Ciise Ruush waa dhaarsan yihiin. Marka xaalka halkaas maraya, saaki Puntland nin la yidhaha Cabdiraxmaan Jaabiri oo aad taqaanaan oo Ciise Ruush Hawiyaha ma yaqaanaan iyo Raxweyntii Jarteenka bisaas la fahmaynaaye, oo Ciise Ruush raggan Aaranjaan ku xiran ah, iyo nin la yidhaha Xaraf baa saaka laba baskoolad la soo gala baarlamaanka. Horta war amnigiina yaa sugaya dheen meesha marxaladda faree ka baxday waxay yidhaha waa 37, waan la gelaynaa. Igaar Axmed Daacad la yiraa oo isna xildhibaana oo nimankan reer Qardho ah oo Cismaan Maxamuuda oo bah Dhulbahanta ah oo Deni ku reer ah, isna baaskoolad buu soo qaatay. Nin walboo naftaa nabiga ummaddaa Garowe ka taagan, amni badantii Garowe aheed xaalkeedu horta waa kaa. Waaya, baaskooladii waa laga qaaday. Marxaladda baarlamaanka markii ugu horreysa baarlamaanka Puntland oo baskoolad laisku day in lasoo galo wey horta. Waaya, ma jarteen Hartiyow, Daaroodow, waa Cabdiqaadir Boos ninka idinla hadlayo. Horta nabad baa idinla jeclahay, sida idinka anaga Shabaab na burbursanaya, annaga aan burbursanayn. Horta Shabaab la jir, cadow lama jirsanno. Nabadda Puntland baa wax qaali ani iyo horta nabadda Puntland waxay ka dhigan tahay nabadda ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa idinkaga, wallahi anoo maqan oo dukanayana wallahi waa idin duceeyaa. Waaya, Puntland nabadeeda waxay ku jirtaa haddaan maanta caddeeyo marka xaaladda saan tahay in Dani uu yiraa maxay ka dhibee. Fiiri, Dani dulmiga laguma taageero. Dani maxay ka dhibee? Dastuur la furi maayo, Puntland sideeda hore ha loo wado, historyna waa ka taga. Laakiin hadday xabad dhacdo, qasama billahi Daniyaa mas-uulka ah, madaxweynena isaga waay. Walow Puntland waxaas aan la isweydiino, Boosaasaba intaa uga Dani uu ku dhameeyey, maantana waxaa laleeyahay waa haliyey coli cod iyo qof wada. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayna kala mid yihiinoo waa ilowsho dhow yihiinba. Laakiin Puntland haddii Dani sidan uga tago iyadoon xabad dhicin, waa haliyey. Haddii hal xabad dhacdo oo Garowe la iskugu baaba'o, Daniyaa qaadanaya mas-uuliyadda, mid Ilaahay oo aakhiro taalla iyo mid adduunyo taallo Ilaahay leeyahay labadaba. Intaasaan idinkaga gudbaya Puntland. Beledweyne hawaadlaaba ka sharyareenba wallaahi Majeerteenka hadda nimayo Cali Jayte xalan ka hadlay, xilkii waa laga qaaday, si sharaf badan uma hadlin, gardarro waa looga qaaday, waa sax. Niman tuugaa oo isbahaystaa xilka qaaday oo Cali madaxweyne Warsangeliya. Horta wax badan oo intifaaca airport male, Hirshabeelle dekad male, mataqaana laamiye male, waxba male. Cali Guudlaawe iyo Dabageeday horta aabba leedahay. Laakiin waxaan rabaa saake Dabageed horta inaad intaas fahantaan rabaa. Dabageed marka Xawaadle midaan leeyahay caawa ere laba erey Xawaadle leeyahay, dhammaanna u sheergareeye. Horta Dabageed saaka odayaashii buu isugu yeeray, wuxuu yidhi labadan Cali madaxweyne adinka kaa jecesha idinkaa taqaanaan, anigu isku mid bay yihiin, kii sharciyad haysta taageera. Odayaashii waxbaa ajandooyin badana laga hadlaya. Cali Jayte xaaladiisa markay soo gaartay, odayaashii waxbaa isla gurfiyay. Hadda kulan Xawaadle gaar u ah waa inta ka sheegi maayo, waa ku ixtiraamayaa. Qodobadii laisla soo qaaday ku jirto. Horta waxaa kaloo la ii xaqiijiyey oo madaxtooyada ii xaqiijisay Beledweyne in canshuuraha berito boolis meel kasta la geen doono Beledweyne, oo canshuurta ay Dabageed qaadan doona iyo Cali Guudlaawe. Kow, waxaase laya rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxay noqotaba Xawaadlow, waxna waa reality, waxna waa mataqaanaa waa oorkacis, oorkacsiyaa la yidhaha. Horta Cali Jayte inuu haliyey yahay oo Soomaali haliyey u ahay oo u yahay, Ilaahayna waa ogahay, anna waa ogahay. Qof aan ka dhegaysaa Cali Guudlaawe aan ka dhegayseen, Dabageed aan ka dhegayseen, Ilaahay waa ogyahay. Waxaan rabaa marka waxna waa oorkacisoo marka lagu leeyahay Hiiraan, Hiiraan, wax Hiiraan la yidhaah iyo wax Gada la yidhaah reality ma aha. Waxaa ku gowracan tihiin sida Waara sheegay Jowhar, reer Gedana waxay ku gowracan yihiin Kismaayo. Horta taas waa waaqici jira ma aha, wax reality ma rabtaan. Hirshabeelle ayaa ku go-antihiin horta.
Ama adinka hogaamiyo madaxweyne noqda, xataa madaxweyne ku-xigeen ku darsada, xataa caasimad qaata, idiima diidaniyo. Tol walaalaatiina, cadow shishay ma tiidiin. Qodob maya. Siyaasiyiinta markay isdagaalaana oorkacsi adeegsadaan. Hiiraan State waa oorkacsi, taas meel iga dhig. Laakiin Cali Jayte waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Cali Jayte iskaba dhigba. Xawaadle kelmaddan meel ku qorta. Xawaadle rag Shabaab la yiraa oo ilaa Maraykan ka qeeliyey baa godob kala dhex taallaa. Horta Kenyaatiya ka qeeliyey Shabaabku wax yar malaysaa. Etoobiyaan, Kenyaati, Maraykan waa niman international argagixisaa. Horta bakti ah qawaariijtan ma haraan. Horta nimankaasay godob kala dhex taallaa oo baaba ay ka dhigeen baaba Xawaadle. Xawaadle qawaariij waa sifeeyey, been ilaaha xaay. Godobaasa taalo godobta marka cadowgaada godob godobaa ka gasha, soo maa? Cali Jayte ninaa ahayn Shabaab kama tirtiri karo. Mataqaanaa meesha la yidhaha Hiiraan iyo Hirshabeellaba nina Cali Jayteen uma hayo aniga. Markaa run ka hadlo, haddii la rabo Xawaadle, dowladda dhexna waa u sheegaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, Xawaadle inuu guuleysto haddii la rabo, Cali Jayte waa lagama maarmaan waaye. Inta kale waa halbacaad lagu lis. Hadda kuu sheegaya aniga iyo dabageedku sir. Ninkaas odaga ah gartaas hala galo ah, haddii la soo celi karaya, haddii nabad lagu wada joogi karaba. Waxaan idiin hubaa dowladda dhexa Axmed Macalin Fiqi waxba yuusboojeen Norway shaah ku cabin meeshaan wasiirka arrimaha gudaha saa ka ah. Cali Jayte waxaan arkaa khibraddeeda siyaasadeed, sanad iyo bar Cali Guudlaawe Dabageed u hare, wallahi uusan fadhinin, xuudna waa ka daraya. Shabaabna Xawaadle inay hareerayaan ma rabno, oo Beledweynihii Hiiraan in la hareereeya ma rabno, oo Xawaadle la xasuuqa ma rabno. Ninka ka celi karo Soomaaliya ay Xawaadle isku raacsiina waa Cali Jayte. Anu intaasaa warkaas ku soo xiray. Inta kale waa mala awaal iyo rag calooshood u shaqaystayaala. Madaxweynaan ahay, madaxweyne ku-xigeena ah. War meeshu deked ma leh, oo airport ma leh, oo laami ma leh, oo waxba ma leh. Xawaadle intaas igu qaata. Wixii orkacsin meel iska dhiga. Realitygan Cali Jayte waa waana idinla wadanaa. Guulaysta, bye bye.